Gabar boqortooyo waaye, lamana qabo. Hawiyena ma guursadaan naag la qabo, waa ka sharafteena ka weyn inuu naag la qabo nin Hawiya inta u
Way kaa dhacday, waad mahadsan tahay.
Gabadh Irir Samaalaha la bixiyey, wiil Irir Samaalaha gabadh soo doontay. Arooskana waxaa lagu casuumay madaxda Irir Samaale. Ninaan Irir Samaale ka dhalan baahi baa dilin. 1 milyan keliya dahabkeeda gabadhu ahaa. In adeer ninka Habargidir gabadh 1 milyan buu qoorteeda ku xidho dahaba. Qarashka kale ha weydiin, malaayiin kunna uu ka bixiyey. In adeer markaad laandheero tahay ee gabadh diraa tahay oo wiil Hawiya is heshaan, meeshana dee dir iyo Hawiya laga casuumay. Waxa kalena sacabkaa la yidhi noo tuma sacabka. Arooskii baa soo socda gelbiya. Markaa dadka gelbiska wada, in adeerayaal inuu gelbiskaad ku shaqa lahaydeene, Hawiye dir baa meesha ku dhaantaynaye. Madaxda sharafta, wallahi anu waan ku farxay arooskaas, uqsim bilaahi waan ku farxay, waayo dad walaalaa Hawiye dir ayaa arooskan isku soo dhaweeyey. Waxaa ka muuqata kalgacayl, walaalnimo, sida gabadha la isku siinayo, sida la isku faraxsan yahay. Hawiye dirna weligood ay kala guursan jireen oo dad isgeeyo weeyaan. May fahanteen? Gayaan baa ishelay, istooran jiraan leenahay oo beesha Irir Samaale ah is heshay. Marka inaada Irir Samaalahu inuu dhab yahay arka. Awal waxaad lahayd shurushur weeyaan. Dhalashadu been maaha, qofna intuu kuu jiro kuuma soo dhawaanayo. Maanta maxaa kuu cad? Madaxweyne Puntland looma yeedhin, madaxweyne kale cid kale looma yeedhin, waa Hawiye iyo Dirbis aa lagu casumay arooskaas. Marka in adeer dhalashadu been maa, Hawiye iyo Dirna way wada dhasheen. Anaga guurkooda waan ku faraxsanaano. Gabar dira, weliba gabadha meegaga dirka u qaadata, caanka caanka dhalaya, waxaa leeyahay walaal gurigaaga gurinagi, gurigaaga guri khayr. Gabadha iyo walaalkeena hadday beri calafkooda kala dhamaadeen, dee irir waa irir ee guur baa dhammaaday, irirnimo ma dhammaan. Ma fahantisay? Markaa ha ka xumaanina nolosha qofka bilaa. Gabadha waa la qabaa, war gabadha lama qabo, waa la furay, waana gabadh madax bannaan, nolosheedana u dhaafa. May garateen? Irir Samaalaha shaqeeya walaal. Irir Samaale maanta baad arkeen toos inuu shaqeeyaba. Abdheed baa la dhahaa Irir Samaale. Walaahi bilaahi dhalashadu weliba sidinta weliba labada madaxweyne Cumar Geele iyo waxaa isla soo baxay iyo Xasan Sheikh. Markaasaa dhoola caddayn macaan baa la tuurtay. Markaasaa jiirku ah irirnimadu wallaahi waa loo dhashaaye, maaha wax la iska dhigi karo. War waxaan leeyahay Irir Samaale fiifaan leeyahay, ha guuleysta reerkaa Daaroodow. Dee ininka haddii laynu ku yiri abti ininku heesa, dee waa caadi oo gelbiskaad lahayd, ininku hawsha waad ku jirteen. Marka qaraarka naga daaya reer abti, anuu idinku fogaan maayo reer abtiga hadiine, baryaha waa idinka leexdaaye. Dee reer abti, reerku waa reer Dir iyo Hawiye, dhexdooda nimo deeqdee, iska daawada. Waa inaan iminka madaxweynaha marka waa inaan gabadh kale aan raadinaa oo inaan madaxa dhalay. Waxaan leeyahay Dir baa iseliya Hawiye oo isguursan jiray, dadkii geeyaanka ahaa baa iselay ee walaayadaa kuu soo haray. War aniga aabbahay walaalkiiba walaayadeeda kusoo wareejiyey, Muuse Biixi Cumar Geellaa ku wareejiyey. Ee qofku markuu cilmi diineed lahayn, guri diin kusoo korin, Saasuu ku dhegdhegaa.
Way kaa dhacday.
Khayr badan.
Way kaa dhacday waaye toddoba iyo
Madaxweyne, waad mahadsan tahay, aad baa kuu salaamaya. Waxaa laga hadlayey, madaxweyne, waan ku salaamaya, weriye madaxweynena waa mahadsan tahay. Waxaa laga hadlayey mooryaankii weynaa ee Saadiq John, waxa weeye naagta laqaba guursaday. Horta ninkan mooryaan buu ahaa, aw isagoo isbaar u taalo mooryaan Farmaajo soo kaxayay, isagaa wax ka dhigay. Shalay caruur buu laayay, dad masaakiinuu laayay, Hawiyaanu ku karbaashaynay annaga. Waxa weeye ninkan Hawiye ku karbaashayno mooryaana weeye oo mooryaana buu ahaa. Caruur ardaya buu horta laayay oo ardaya oo masaakiina buu laayay. Ingiriiska waagi horta saasaa loo geeyey.
Soomaalideena aniga hortaan isukiin sheegay, naag Hawiyahoo Mudulood Hiraabo Abgaal Cismaano Harti Abgaalo Warsangila Caleedana, hooyadayna waa naag reer Jabuuti oo Ciisa oo odax goba. Labada dhanaan u dhashay laygama taabto. Dhagihiina fura, dadkiina qaraaraya. Annaga reer Xamarkeen waxaan dhahnaa tukulush timir gaari waa qaaq maxaa ka keena qaraar, tukulush timir gaari waaye qaaq maxaa ka keena qaraar. War dad muslim baad sheegataan, cidaad doontaan ahaade, maasha Allah dhaha horta guurka, maasha Allah dhaha dhal boqortooyaa isguursatee, maasha Allah dhaha madax baa isguursatee, maasha Allah dhaha wiilka iyo gabadha isguursaday. Horta shalay ilaa xalay qaaq qaaq qaaq. War boqortooyadii Ciise, boqorkii Ismaaciil Cali Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gabadhiisa la doonay, madaxweynea doonay oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah. Waxaa kasoo qeyb galay oo abtigeeda oo gogasha fadhiyey oo walaayada loo dhiibo bixiyena dee Jamhuuriyadda barakeysanay reer Somaliland. Maxaad la qayliyeysaan idinka? Maxaad la qayliyeysaan? Gabadhu abtigeedu waa Jamhuuriyadda barakeysan reer Somaliland. Aan war idiin sheegay, waa la qabaa, waa la qabaa. War maadaa guursaday? Maadaa gogasheeda fadhiya? Xaggaad kusoo aragteen gabar maanta aabaheeda Ma jirtaa aabba Soomaaliyeedoo gabadhiisa guri xalaaleed ka soo saaray guri kala geynaya? Ma Ismaaciil Cumar Geellaada hore u taqiineen? War waa nin maanta barakaysan, waa nin qaaliya, waa nin sharaf leh, waa madaxweyne dadkiisu jecel yihiin. Iyadoo lagu banaanbaxaya miyaad aragteen? Waryaa, Jabuuti waa hiil walaal. Dadka aanan aqoonay, Jabuuti waa hiil walaal. 1960-kii ayay ummadda Soomaaliyeed garab taagnayd markii Talyaaniga laga kicinay. Annagoo dowlad haysanin oo dowladayada noo dhismila, waa dowladii ugu horreysay dowladda aan maanta ummadda Soomaaliyeed haysata meesha lagu soo dhisay waa di Jabuuti oo Carta ah. Ma dadkii qarankeena dhisay ee saa ululay, ma dadkii hiilkeenna ah ee garabkeenna taagnaa ayaad maanta canaasiir idinkoo ah kusoo banaanbaxaysaan? Saadaq Jeno waa astaan qaran. Saadaq John waa astaan qaran. 2 years oo falso extension uu idinka hor istaagay, 2 years oo extension oo beenbeenuu Farmaajo watay ayuu dharbaaxo ku dhufto, daaqada ka saaray. Gob baa isguursaday, waxay tiri: "Galabta galab weheeyo, waan gablayhaynayaay, galabta galab weheeyo, geeday ma baxaar." Gobtii Hawiya iyo Ciisa isguursadeen.
Way kaa dhacday.
Halo Daarood, may maqlaysiin? Waxaa is helay horta taariikh horta halkaa noo dhiga. Buuggii waan qarnay maanta, waan qornay buuggii loo baahnaa. Alxamdulilah baan leenahay. Hawiye horta ha noolaado, ha noolaadaan Hawiye. Hawiye horta reer maxeed, maasha Allah. Maanta waxaa soo baxay reer cusub baa soo baxay maanta. Waryaadeer, war waxaan ii sheegaa, war ilaa sirtiinii baa ilaa maantadaa garanayn, sirtiinii baa ilaa maantadaabaa ku daasheen, may fahamteen? Waxaan iga leenahay haddaan beeshii Ciisaan nahay, beeshii Ciise haddaan nahay, waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa carooskan cusub. Waxaan soo dhaweynaa, waxaan leenahay war zaana maxeedeene Sadiiqow, inaadeer ku soo dhawow guri qabow, guri nagaa ku soo dhawow, maasha Allah. Inta nacdina ilmaadeeryaal, intaana ka soo horjeeda ininkunbaa la ololay deyntaa, la booda, la booda intaana, ma fahamteen?
Invitation baad u dirsateen, invitation xataa fanaaniin labada dhinac fanaaniin xataa ma leediin. Invitation baa dad Maraykan jooga oo raaxaysanaya baad diyaaraddii intaa u dalabteen baad waxaad ku keenteen Jabuuti siday idinku heesaan. Idinkaa dalbado u yeertay, lacag baad siiseen, bilaash idinkuma shaqayn. Halkaas yimaadeen, waa idin heeseen sharafnimo, Soomaalinimo, halkaasay ka baxeen adeer, ma fahantay? Marka laba ninoo la caasumay oo invitation loo diray oo diyaaradda u dirteen ood keenteen bay ahaayeen, waana dee gobonimo ay kabiye, waxaan ku yidhi gobiyo xaalkeed. Marka Hawiyow, cuqdadan idin haysa iska daaya, Daaroodkan idinku dhex baktiya. Daarood, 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 haddiidan Daarood ka sheekin maba seexan kartaan. Daarood meel kasta walaal ma taagna, meel kasta ka muuqan waa lagu muunad beelaa. Daarood waa dad goba, dhulkooda iyo dowladoodana haysta qurxay. Annagu indhaha idinka daawanaynay. Naag garooba, Samaale garoobow, Samaale, naag Samaale garoobo la bixinaya, maxaa anigana geenaya arooskeeda? Waaba Samaale garoobe. Marka kaarka Hawiyo aad la soo baxaysaan ee urur Samaalow wax shaqaynaya maaha. Dir anigu Dir baan u naqaanaa, meel ay ka gashana garamayna. Shurunshuur Samaalahan iyo balaayadan waxaan isa saaraan anigu wada ma garanayno. Shurunshuur Samaale, urur Samaale, futa Samaale, waa kaa. Ha, urur Samaalaan nahay, walaalaan nahay, baayey hogayey. Waxaas Hawiyo idinkaa dee waxaan ku yidhi yaa waa sheekadiinni, waa laidinku yaqaanaa inaad kaarkaa la soo baxdaan maalintii idinku taagantay xaaladu dhiin dhiin idinku tahay. Ha, walaalaan nahay iyo waxaas, ha, filimadaas. Ilaahu qofaan ila dhalan oon walaal aan dhihin, maxaa qofaan ila dhalan ku doonayaa? Marka Landheera weeye Daarood Ismaaciil.
Dadkan waa dadkii laga casuumin, dadkan waa qaraarsan yihiin. Daarood baa awalba waa qaraarsanaayeen. Nin waxaa ka hadlayaa horta Saadiq John cari qarxiye baan ka hadlayaa, ma fahanti? Saadiq John Muqdisho qofka qarxinaya wuxuu ka yimaadaa wadigiina ka yimaadaa, Daarood xaggiisuu ka yimaadaa. Midda koowaad, qofka wax qarxinayana qof Hawiyaa ma ahan, waa nin ka yimid wadankiina iyo wadanka Daaroodka iyo Sharanshuurta ka yimid. Sharanshuur haddii la yidhaahna, Sharanshuur adinka ah. Haddii Sharanshuur jirto waa adinka, ma fahante? Abowe maxaa baqiiri abowe. Dirna waa dad goba, dadka ninka gabadha guursadana waa nin goba. Dadka aad Dirta aad dhehaysid maxaa Irir Sawaal intay kasoo galaan? Dadkan waa dad isla dhashay, waana dad isdhalay. Qaraarka iska daaya. Gabdhaha yaryarkaa oo booqashada idiin soo aada baad soo celisiin. Cusriniyiin baad tihiin, dad waxaad tihiin baahan baad tihiin. Daarood ay bahalkii uma baahna, Hawiyana uma baahna Jabuuti. Adinkaa baahi idiin heesaa. Dadka baahida heesow aada Jabuuti. Annaga baahi nooma heeso. Cunto Ilaahay baana siiyey, Ilaahay baa naga taxadiray.
Naasaqiirkeyguna ayaa dad dalkuu difaacaya, adinkana garaabyadaa guranaysiin. Xaq miya? Saadiqjo wax ka sheegaysiin. Saadiqjo waa nin haliyaaye, naag la qabana ma guursano, sharaf iyo ixtiraamaana leenahay. Naag la guursadana social media lama keeno oo la qabo oo la guursanayo. Waxa baahida iyo rafaadka iyo naagaha candhadooda soo dhigaya, nimankii qaba candhadooda soo dhigaa waa idinka. Midda koowaad waxaa soo haray guurkan. Anaga waa ku faraxsana, waana ku faraxsanahay. Hawiyeya diraana guurkan iska lahay. Madaxweynaha Jabuutina ha ka qaraarinin haddii oo waxay tahay oo idiin diiday inaa imaatiin. Meeshaasna ma imaan kartiin. Meel gob isku dooraysana lama keeno sharanshuur.
Okay, intaas ayaan idinku soo gabagabeynaya, asxaabteeda qaaliga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Sanidin asxaabteeda qaaliga.